Masjidkaas oo saad wada ogtihiin ah masjid jaamica ku jira masaajidda culuumta islaamka kuwa lagu barto masaajidda ugu badan. Masjidkaasoo aad jamaaco aad iyo aad u tiro badanna ay jamaacadiisu ay ahayd oo ku taxnayd. Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala walaalkii loo waqfayna asagana Ilaahi subxaanahu wa tacaala allaha qabriga ha ugu nuuro. Masjidkaas ayaa ku sugannahay oo taariikhdu markay ay 23-kii bisha sagaalaad 2023 qarax aad iyo aad u weyn ee ka dhacay Beledweyne uu saameeyey. Sidaad wada arkaysaan, waxaa inoo jooga culamaa udiinkii iyo indhihii magaalada oo masaajidka oo isbuucan xiraa maanta raba inay ummadda muslimiinta la wadaagaan. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo fadiilat الشيخ العلامة المرب الشيخ محمد نور، فليتفضل.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. بارك الله فيكم. Sida walaalku u sheegay, masaajidkaas dhexdiisaan ku sugannahay. Wixii ka muuqdan waa midaan ishin u jeedo aad u arkaysaan. Maadaama dadka muslimiin ay yihiin, wax kastoo marka dhibaato markii ziyaada marka waa inay isugu kaalmeeyaan wixii karaankooda ah. Ruux kastaba adduunyada wixii ku camalfalunba aakhiro looga jaazinaya, lagu abaalmarinayaa. Marka waxaan leenahay, maadaama saa ay tahay, muslimiinta meel meesha ay joogaan, meesha codkayna gaaro, muuqaalkayna oo gaaro, waxaan leenahay masaajidkaas waa ujeedan, waa beytun min buyuutillaah oo lagu akhriyo duruus islaamka dhammaanteeda, haddii tafsiir tahay, haddii naxwadii tahay, aaladii, haddii furuucdii tahay. Waxa aad u jeedan badankood waa talaamiiddii wax baranaysay. Marka nooca ruuxii wax ku bixiyo adduunyii aakhiro waa liibanayaa. Liibantaasna wax bani'aadan afka uu ka sheeg sheeg way ka fara badan tahay. Allihu khaaligunba onaana. Alle wuxuu leeyahay masaajidada waxaa camiro dhistooda, nadiifintooda, hagaajintooda, nooc kastoo tacmiirka ku yimaada. Haddaa ruuxii ku ictikaafa caamira lagu magacaabaa. Masaajidda alle waxaa camira, inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir, ruuxii alle rumeeyo, maalinta deme qiyaamada rumeeyo, wa aqaama salaata wa aata zakaa, salaadana oogo, shuruudeed arkaanteeda ilaaliyo, sakadii alle ku waajibiin xoolaha oo ka bixiyo, walam yakhsha ila Allah, ruuxaasoo alle mooy ruux kalen aan ka cabsanaynin. Tacmiirka markii oo samaynaayo khaaliqii abuurimo cid kale may, riyaa-unaas ma aha, sumco ma aha, ha lagu arka ma aha, hebel ku daye ma aha. Wuxuu u samaynayaa khaaliqii abuur besuu ka cabsanayaa. Alle wuxuu ku khatamay facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Waxaa xaqiiqee qolo tilmaaninka farax baa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa hanuunay, diintooda ku camalfalay. Marka waxaan leenahay baaraka allahu fiikum, masaajidkaas wax kastoo u baahan yahay. Qaybtan waad u jeedaan oo waa wada bannaan tahay, qaybta kale way bannaan tahay, waa u jeedaan, jiingadii waa eber, wax alla wixii alwaaxidii waa u jeedaan. Marka waxaan leenahay muslimiinta Nin walooba wixii tabartaada dhulkiisiyo nicamtan faraha badan ruuxa bixiyey, nicamtan aad u jeedanoo burburtay nina bixiyey, haddii sidaa oo kale hal ruux bixiyena waa Ilaahay adeegtiisa wuxuu ku helayaa. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Hal xasano ruuxii la yimaado Alle wuxuu ku abaalmarinayaa 10 laabkeeda. Hal alwaax ninkii keeno 10, 20 ruuxii keeno ku dhufo, 100 ninkii bixiyo jiingada dhammaanteeda, intaan dhammaan haddii daboolana, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Adduunyo aakhiro kala badan. Waxaan joognaa daarulmuruur, waxaan u soconnaa daarulbaqaa. Marka waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, iyadoo culmo badan iga sii dambayso, nin walooba adduunyadaada wixii aad ku baxsato amba hadhow ku nacfinaysaa. Oddoon maaha oddoomanka ka made ilaa Alla hortiisu istaaga rasuulka sala Allahu calayhi wasalama bayna yadayillah, turjumaan uma dhaxeeyo. Markaasu wuxuu daymoonaya dhanka midigtuu fiirinayaa, arka maa ilaa maa gadama, wixii hormarsaday oo kheer. Bidixdoo daymoonaya, arka maa ilaa wixii hormarsaday oo xumaantii sharti ah. Hortiisuu fiirinayaa, wuxuu arkayaa naarta oo tilqaa'a weji ku aadan. Nabigu wuxuu yidhi fattaqu naara walow bishaqi tamra, naar iska ilaaliya walow tamar laba loo qiibiyey xaafkeedaba Allah ka yeelay, waa meesha ugu yar. Haddii aan la helina fa bikalimatin dayiba, kalimo wanaagsan. Marka waxaan leenahayow ruux kasta wixii bixin karta bixi, wax kale haddii aad u hayso masaajidka ha la dhiso, masaajidka aan daboon, masaajidka aan camirna, kalimatun dayiba aakhiraad ku liibanaysaa. Waxaan leenahay marka sidaa daraaddeed mu'miniinta meel al meeshay joogaan, masaajidkan waa guriga Allo, guryihii bani'aadanka nin waloob wixiis waa aruuriya, waa dhisoo hayaa, waad u jeedaan. Kan yaa u maqan? Mu'miniinta unbaa u maqan. Marka Allah halin barakeeye. Waxaan leenahay waqti ku dhowaan badan, nin walooba wixii tabartaada ku bixi. Haddii aad jiingad keento, haddii alwaax la keeno, wax kastoo masaajidka u baahan yahay aan isugu dayina. Fa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, kaa oo wanaaga badan Alle wuxuu leeyahay ku dhagtamay ha u dhagtamaano. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, janno sababteeda u degdega.
Ay tahay wixii la helahayo adduunka lagu helayo, waxa aakhira lagu helayaba waxaa ka hadlay culammadii hore, sheekhaa dhammeeyey iyo sheekhii kaleeto oo ka dambeeyeyba, waa wixii tusaale ayagaa ku filan. Waxaa keliya tah oo anigu aan ku darayaa waxaa weeye oo aan ka codsanayaa dadka maqalka iyo muuqaalka ama na arkaya ama codka annaga maqlaya, meesha aan ku jirro oo aan u hadlayno waa meeshaan. Siday tahayna qof walba indhihiisa ayuu ku arkayaa, waxa uu la baxayana wuxuu ka helahayo diinta awal sheegtay, culimmaduna waa inoo xusuusisay oo waa bayaanisay inay tahay wax la gashado waxa ugu khayr badan uu yahay beydka Ilaahay. Qof walbana wuxuu adduunka kula baxa uun ay tahay wuxuu uu ku helayo daartaas aan laga tegaynin, waqti aan gelaynana aanaan warhaynin. Dadkii inala joogay daraato hadda wax camala uma socdo. Runtii waxaa weeye wixii ay maalintaa wixii ku jooga ay la baxeen oo ama ay hormarsadeen oo khayraad ah keliya weeye wixii wehel u ah. Asagoo Ilaahay aan ka baryayno inuu ina waafajiyo khayrka taan nool lahay, khaatumadeennana uu wanaajiyo. Waxaan isku baraarujinaynaa oon dadka maqlaya ama na maqlahaya ama na arkaya iyo meesha aan ku jirrana arkaya aan u hadlayna aan leenahay war ha loo degdego oo qof walbaba wax adiga wax ku tara weeye, wax la isxusuusinaye waxaad la bixi karta la bax, wixii aad meesha ku tarsan karto. Masaajidkan siday culimmadu sheegtay, waxaan isleeyahay masaajidda hadda ugu dhaqdhaqaaqa badan xagga tacliinta haddii la yidhaahdo iyuu ahaa. Intaan hadda muuqata oo talaamiidda ah waxaan isleeyahay thuluskeed ma dhanna. Waa baryahan oo dhan masaajidka wuu buux dhaafay. Usbuucii hore oo ahaa wixii in la kordhiyo ama wax lagu daro loo hadlahayey ama la dhisayba intaa kaleeto, ayadoo oo ciriiriga gudihiisa ka yimid darteed ay tahay. Sidaa daraaddeed waxaa weeye meeshii markaas oo runtii waxaan isleeyahay masaajidka Bardaha mooyeen hadda masaajid kaleoo Beledweyne ku yaallo oo sida hadda dhaqdhaqaaq uga socday waa saasa aniga dareenkayga aan isleeyahay, inkastoo aanan masaajidda wada marin. Walaalayaal, waxaa weeye waxaan codsanaynaa ama aan baraarujinaynaa in masaajidkaas sida ugu dhaqsiyaha badan qof walba wuxuu uga geysan karo uu uga geysto.
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu.
Innagoo ka kooban culimmadii magaalada Beledweyne, odayaashii, ganacsatadii qayb ka mid ah, ardadii masjidka, waxaan isugu nimid masjidka la yidhaahdo Doctor Xasan Macalin Gaab ku magacaaban. Sababtaan isugu nimidna ay tahay 23-kii qaraxii 23-ka dhaawac ka soo gaaray masaajidka, inaan wax ka nidhaaho lafteennu, fariinna aan uga gudbinno muslimiinta na maqlaysa. Sidaa darteed sheekha iyo culimmadii ka dambeysaba waxyaabaha wanaagsan, sadaqada wanaagsan oo jaariyada oo la sameynaya wixii ka imaan lahaa iyagaa noo bayaamiyey. Keliya waxaan raacinayaa haddii Alla idmo fariin ah marka hore aan ka bilaabayo nafteyda, fariin aan u diro inaan ka qayb qaato masjidkaas maaragtay dhibaatada gaartay, dhibaatadiisa aan dhibaatadaas aan wax ka qaybsado. Sidoo kale fariintu aan gaarsiiyo dadka maqalkeennu gaara, aan gaarsiino si ay noogala qayb qaataan masaajidkaas dhaawacaas gaaray inaan ka daaweyno, uu ku soo noqdo sidii uu shala ahaa. Siday culummadu ka dhawaajiyeen, shalay masaajidku wuxuu ahaa manbac ay wax badani ka soo baxaan, culuumta islaamkana lagu barto, cibaadada kadib intaas lagu sameeyo. Maalmahana sidaad u jeedaan waa ka joogsatay culuumtii lagu baranayay, waxbarashadiiba waa istaagtay. Si ay mar labaad u suurto gasho inaan u istaagno inteennaan iyo intana maqlaysa, fariinteenna na maqlaysa, inaan u istaagno hagaajinta masaajidkaas ama soo celinta dabeecaddiisa hore insha Allah. Waxaan ku ballamaynaa insha Allahu tacaala inaan masaajidkaas aan hagaajinno wixii karaankeenna, cidda naga maqanna aan ka codsanno inay nagu kaalmeeyaan dib u soo celinta hanaankii uu ku socday masaajidku insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaraxii dhacay magaalada Beledweyne 23-kii bishii sagaalaad ayaa masaajidkii burburiyey, dhibaato weyn oo u geystay. Marka cibaadadii ka socotay, hadday qiro ahaa lahayd iyo hadday ahaan lahayd salaad iyo jamaaco ay ahaan lahayd, intaba way istaagtay. Waad aragtaan duleelada iyo dhibaatada ka muuqato. Intaa ayaan u soo bandhigaynaa ummadda islaamka meel walba ay joogaan inay ka qayb qaataan guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii lagu dayactiri lahaa ay ka qayb qaataan ayaan u soo jeedinaynaa insha Allahu tacaala. Ciddii ka qayb qaadataana Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankeeda xasanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu kabo. Intaasaan hadalkayga ku soo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku taxnay ayaamankaana waa naga xirnay masaajidku, burburkiyaa saameeyey. Marka waxaan codsanaynaa muxsiniinta shanta qaaradood ku nool inay nagala qayb qaataan wax ka qabashada masjidka. Waxaa la yidhi hantida qofka uu leeyahay waa saddex: mid kuu taal iyo mid kugu taal iyo mid kaa taal. Hantida midda kugu taallo waa waxaad adigu cunto iyo waxa jismigaaga ka muuqda. Hantidaa waxaa la yidhaha mid kugu taal. Mid kaa taalna waxaa la yidhaha dabaqyadan iyo daarahan iyo guryaha quruxda badanoo la dhisana, taana waxaa la yidhaha mid kaa taal, adigu ma lihid. Wixii aad u dhistay ama owlaaddaadii ha noqoto ama dadkii dhexlay ha noqotee ayaad uga tegaysaa. Hantidaas marka wixii la doono ayaa dadkii dhaxlay ku samaynayaan. Wax alla waxay ku sameeyaanna ninkii tabcaa laga wax weydiinayaa. Midda kuu taallana waa midaad adigu sadaqaysatay ama masaajidada aad ku darsatay ama aad masaakiinta aad ku caawisay, middaasuna waa mid kuu taal. Muslimiinta shanta qaaradood jira waxaan ka codsanaynaa, 30kii sanaba ummaddaa dhisaysay masjidyada, ummadda islaamka ahaa dhisaysay, dowladu ma jirin. Wasaaradda la leeyahay arrimaha diinta iyo awqaaftu wax ma dhisayn. 30kii sanaba dadweynaha muslimiinta muxsiniinta masaajidadooda camiray oo dhisayay. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta shanta qaaradood meel kastay joogaan inay nagala qayb qaataan masaajidkan burbursan oo masiibadii ka dhacday qaraxii weynaa ee Beledweyne Ou saameeyo, burburiyo wax alla wixii waxbarasho ahaa iyo wixii cibaadaha oo lagu oogayay. Baryahanba saddexda maalmood way naga xirnaayeen. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta muxsiniinta shanta qaaradood jira, ciddii arkaysa codkeenna iyo maqalkeennaba, inay naga caawiyaan oo ay naga caawiyaan ayaan ka codsanaynaa in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.